Isku dayay qufulkii ilaa uu furay, oo wuxuu ku dhex arkay sanduuq qoritiin ah, wuuna furay, wuxuu ka dhex helay waraaqo ay ku jiraan sifooyin Nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo ummadiisa oo lagu shaabadeeyey miski. Markaasuu furay oo u akhriyey waxa ku jira Banii Israa'iil, markaas buu ku yidhi, halaagna wuxuu u sugnaaday aabbo waxaad qortay oo aad ka qarisay xaqa Banii Israa'iil. Markaasuu reerkiisii ku celiyey, markaas bay reer Binu Israa'iil yidhaahdeen, Balooqiyow, haddaadan noo ahaan lahayn imaam iyo madaxdeenna, waannu soo qodi lahayn aabbaha qabrigiisa, kana soo bixin lahayn, oo dab baan ku gubi lahayn. Wuxuu yidhi, qoomkayow aniga waxba layguma hayo, ee wuxuu raacay un hantidiisa oo diintiisii iyo adduunkiisiiba waayey, ee raaca sifada Nebiga calayhi salaam iyo ummaddiisa Towreed.